Cadaani, soo dhawow. Waxaan geli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka biyada dagaal ayaa ka socdo, Oromadina dhulka Soomaalida way la wareegaysaa. Mustafa Cagjar shirqooladan la dhigayo ee Soomaalida lagu boobayo ee dhulkooda lagu qabsanayo ilaa hadda kama hadlayo. Maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, horta fikradani waa fikrad Itoobiyaanka oo dhan ay ka midaysan yihiin iyo xisbiga PP oo dhan ee Oromada ah. Mustafa Cagjarna xisbigaasuu la qayb yahay oo la fikir yahay oo kursiga keensaday dadka Soomaaliyeed, laakiinse waxay u haystaan madaxweyne ayaga u jooga, laakiinse ninkani madaxweyne Soomaali u jooga ma ahane, waa madaxweyne Oromo u jooga. Fikradda Oromadana meesha ka dhaqangeliya. Magaalada Jigjigana maalin dhow dadka Soomaaliyeed waa lagu qabsan doonaa, Oromaa lahaydna waa la dhihi doonaa sidii dir dhaba loo qaatay. Sabab waan u qodobeen dadka Soomaaliyeed arrinta meesha hadda ka jirta ee dadka Soomaaliyeed ay ciidamada Itoobiyaanka meesha ku dhex fadhiyaan ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed meeshan deegaanka biyada ma degaysaan, deegaanna idima noqonayso. Waa meel aan ku oolin xad Oromo iyo Soomaali u dhaxaysa. Haddii ay xad ku taallo, waxaaba la dhihi lahaa maanta sharci bay ciidanku u leeyihiin oo waxay leeyihiin labadan maxayada qowmiyadood isku dhacooda ay meeshan soo dhaweynaysaa, marka waa in laga fogaado arrintaas, ciidamadana saasay u joogaan baa la dhihi lahaa. Laakiinse meeshu waa meel deegaanka Soomaalida ka mid ah, magaalada Jigjigana korkeeda 40 kilomitir keliya u jirta oo qoriga dabajeexee ka dhacay halkaa magaalada Jigjiga waa laga maqlaa. Marka waxay fahmi kartaa dadka Soomaaliyeed inay gebi ahaan fikrad ahaan iyo meel weliba taba laga qabsaday, ciidamada Itoobiyana ay si cad u leeyihiin meeshani ma noqon doonto deegaan, asagoo Mustafa Cagjar afkiisa ka sheegay inay meesha degmo tahay oo magacaabistii u dambeysay ay ku jirtay uu asagu magacaabay maamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii uu magacaabay. Sidoo kale Oromadu waxay soo saartay maab cusub oo maalmihii u dambeysay dhex wareegaya social media oo ay ku jiraan 7 gobol oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida ka mid ah, 4 gobol ma ahane, inta kaloo dhan waxay dhaheen Oromaa lahayd, waxaana naga qaadatay xukuumaddii Siyaad Barre ee kacaankii. Wixii hadda ka dambeeyana waanu la laabanayna dhulkanagii, dhulkanna waa dhul Oromay dheheen. Magaalada Jigjiga ka mid ah dhulkay sheeganayaan ay ku darsadeen khariiradooda. Marka waxay fahmi kartaa Oromada 30-ka sano ee soo socota ama 20-ka sano ee soo socota inay gebi ahaanba ku fikirayaan inay deegaanka Soomaalida la wareegaan, wixii aan ka ahayn Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday iyo gobolka Nogob oo isaguna oo u dhow oo dhinacaas lixad la wadaaga. Wixii kaleeto dhan Liibaan baa tirahdaa, waxaa tirahdaa Afdheer, waxaa tirahdaa meel welibeeto deegaanka Soomaalida ka mid ah way sheeganayaan. City iyo Daawa, gobollada deegaanka Soomaalida 7 gobol bay sheeganaysaa Oromadu. Marka waxaa fahmi kartaa fikradda Oromadu inay ka weyn tahay in biyada iyo Jigjiga korkeeda laysku qabsadee. Deegaanka dhan bay rabtaa inay qaadato, Soomaalina gebi ahaanba ay meesha ka cirib tirto, iyadoo ayna ognahay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan markii qowmiyadaheeda la xisaabiyo waa dhulka keliya ee khayraadka ugu wanaagsan ee Itoobiya hadda ku fikiraysa sanadadan soo socda inay isticmaasho uu ku jiro. Shidaalka iyadu ku jiraa, webiyada ugu badan ayaday maraan, waa dhulka keliya ahaan buuro badan lahayn ee wax laga abuuri kara haddii ay dowladdu soo jihaysato oo dowladdu ay damacdo inay dhulbeereed u bedesho ay u bedeli karto. Maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynaa Abiy Axmed inuu deegaanka Soomaalida kusoo laalaabanayay oo gebi ahaanba deegaamada kaleeto Itoobiya Abiy Axmed hal mar deegaamadu tegin baa jira. Muxuu deegaanka Soomaalida usoo laalaabanaya? Fikrad buu meeshan ka dhex arkaa. Deegaanka Soomaalidana wuxuu ku fikirayaa haddii ay xataa Itoobiya burburto inuu Oromada iyo ciidankiisa halkaa geysto, dowlad cusubna halka ka aasto. Marka dadka Soomaaliyeed fikrad ka weyn baa meesha ka socota. Cagjar iyo Abiy iyo xisbiga BB oo dhinac ahaba dadka Soomaaliyeed meesha in lagu dhamaystiray rabaan. Ninkii xiniin leh Soomaaliya he istaagay yidhaahdaa dhulkanaga sida lagu qaadan mahay in la dilo, ninkii kaleetana guumaysi ku jiro. Oromaduna 10-ka sane soo socota ay dhulkaa la wareegtay rabtaa. Dadka Soomaaliyeed fikradooda ha shaqayso, Oromada iyo cid waliba too la shaqaynaysana kasoo horjeestaan baa laga gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaaniyow. Dowladda Itoobiya waxay dagaal kula jirtaa TPLF oo ilaa iyo hadda dagaalo culus ee ka socda gobolka Tigreega iyo gobolka Canfarta. Abiy Axmedna xaaladdu kusii dhiiqoonaysa, mar mar ka dambeyso hub iyo saanad military iyo diyaarada ayuu soo daabulayaa, uuna ku fashilmay inuu Tigreega meel iska saaro. Tigreega maxaa la is dhihi karaa qorshahooda uu yahay? In mar waxay leeyihin waxaan rabnaa inaan ka go'no, inaan guuleysano oon xilka la wareegno, iyo inaan Eritrea aan raacno ka go'no dalka Itoobiya. Labadaas mid ay noqonaysaa leeyihin.
Gooniyow, horta Tigraagu fikrad ka weyn fikradaha ay sheegayaan baa meesha ku hoos duugan. Fikradaasna waxaa weeyaan jamhadaha Itoobiya oo dhan ee ka dhaqaaqay Itoobiya ay ugu weyn yihiin Faano iyo kuwan TDF iyo TPLF-ta yaa gebi ahaantoodba ku midaysan in Abiy Axmed kursiga laga riday, Itoobiyana iyaga la wareegaan, kuraasana ay kala qaybsadaan. Maalmihii u dambeysana waxaaba jiray qorshayaal soo baxay oo sheegaya in Abiy Axmed kursigiisa iyo sidii loo kala qaybsan lahaa gebi ahaanba ay ku heshiiyeen jamhadahaas, ayagoo la siiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee Amxaaradii la kala siiyey Tigreega, halka Canfarta oo iyadana qayb ka ah kuraasta hoose la siiyey. Sidoo kalena ay kala qaybsadeen wixii baarlaman iyo wax waliba taba. Meeshaasna qorshayaasheeda waaba la dejiyey oo keliya waxaa dhiman Abiy Axmed in laga rido. Jamhadahaasna waxay u diyaarsan yihiin sidii Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay u ridi lahaayeen. Marka meeshaas dowlado kalea fikrado ka dhex tusay nimankan, Fikraddan ah inay go'aanna waxaa ka weyn oo ka awood badan fikradda ah inay Itoobiya la wareegaan, kuraastaana ku fadhiistaan, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisana halkaa ka ridaan oo Oromo iyo wax weliba to iyaga la shaqaynayaba ay dhammaystiraan. Marka waxaan isleeyahay aniga fikraddaasa ugu weyn oo fikradda hadda keliya ay ku dagaalamayaan nimankan ah oo ay ku fikrayaan kursiga inay ku qaataan, waxay u dhimanayaan u weyn waxa weeyaan kursiga Abiy Axmed in gebi ahaanba laga inqilaabo, halkaasna Itoobiya ay 20kii sano u dambeysay ogeyn ama 30kii sano u dambeysay Tigray Itoobiya haysteen, haddana inay kursigooda kusoo laabtaan, ayagoo aynu ognahay sanadihii u dambeysay 1,200,000 oo askari in lagaga dilay halkaas dagaalka ay kula jireen Itoobiya, cudurro lagu dhex beeray, duqaymo loo geystay, cunaqabateyn la saaray oo macluul u dhinteen dadkoodii. Haddana waqtigeena taagay macluul baa yaa korka ka saaran oo gebi ahaanba dad aad u tira badan baa la sheegay inay macluul u dhimanayaan, ayadoo aynu ognahay Abiy Axmed inuu gebi ahaanba cunaqabateyn saaray, wax diyaarada kormari karta iyo wax kharash oo aadi kara iyo wax bangiga ka shaqayn kara malaha buu yiri. Gebi ahaan layrka waa laga jartay, satellite waa laga jartay, wax weliba to ay isticmaali lahaayeen ama wixii aas-aasigahaa ee baahihii aas-aasigaha oo dhan waa la jaray. Marka waxaad fahmi kartaa nimankan inayn hadda jirin waxay xeerinayaan. Maalmihii u dambeysana dagaalada ciidamada Itoobiya ay la galeen waxaa la arkayay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya jab xoogan ay u geysteen, ayagoo gebi ahaanba taatikada dagaalka u bedelay oo ciidamada Itoobiya maalin bay dagaalamaan, tababarkooduna kuma jiro in habeen ay dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Askariga Itoobiyaanka ee makalakanyaga hadduu gabal dhaco halkuu socduu istaagaa, nin walba Itoobiya soo dhex maraa yaqaana ciidankeeda ama tababar la soo qaatay. Marka ciidamada Itoobiya nimanka taatikada u bedeleen, maadaama iyagu Itoobiyaan yihiin oo ay yaqaanaan fikradda ay ku dagaalamaan nimankaas, habeen madow baa la geli. Ciidanka Itoobiyana waag wuxuu u baryaa un iyagoo xeryihii lagala wareegay Abiy Axmed iyo nimankiina fashil bay ku noqotay arrintaas, wayna la dhiilgarayn la'yihiin dagaalkaas inay gebi ahaanba la dagaalaan Tigreega amin habeena, oo ciidamada Itoobiya tababarkoodaba qayb kama ah inay habeen dagaalamaan ama ay habeen guluf colaad qaadaan. Marka culaysyada ugu badan halkaas kasoo wajahayaan. Waxaana isleeyahay Abiy Axmed maalmaha soo socda fashiladiisu way soo tira badan doonaan, iyagoo nimanka dowlado badan garab ka helaya, Masar, Eritrea iyo Suudaanba garab bay siinayaan, waxayna sheegayaan inay garabkooda taagan yihiin oo ay gebi ahaanba haddii culaysku kusii tira bata iyagu dhinaca kale kasoo galayaan. Abiy Axmed garab badan bay haystaan. Marka nimankani waa niman hayso haysta. Waxaana isleeyahay Abiy Axmed waqtigii kursiga ka kici lahaa baa la joogaa. Oromada dadka wereerisay, Soomaali burburisay, dhibaatooyinka xooggan hadda ku haysa adduunka kale oo gebi ahaanba sheeganaysa dowlado tiro badan dhulkooda inay qaadan doonto, oo Jabuuti ka mid tahay, Eritrea ka mid tahay. Waxaan isleeyahay waqtigooda soo dhamaaday. Abiy Axmedna kursigiisa maalmaha soo socda waan arki doonaa haddii uu kusii fadhiyo xiiniyo uu kusii fadhiyo leeyahay iyo haddii ay Tigreeguba qaadan doonaan, waan u feesteyn doonaa Itoobiya dagaalkeeda gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Eritrea ayaa isku dayeysay inay fashiliso Abiy Axmed iyo maamulkiisa kadib markii la sheegay in eed weyn loo soo jeeday dowladda Itoobiya loo soo jeedisay, ayagoo iska fogeeyay eedahaas oo dhan kuna dhawaaqay inaysan marnaba cidna ku xadgudbin, ayna doonayaan dhulkooda inay difaacdaan, ciddii isku dayda inay soo weerartana heegan buuxa ay u yihiin. Marka arrintaasna Abiy Axmed uu ka shaqeynaya sidii u weerari lahaa degada Casab iyo meelo kale. Gobolka Kordofaan dagaal culus ayaa ka socda u dhexeeya ciidamada Dacmu Sariic ee loo yaqaano RSF iyo ciidamada ee dalkaasi Suudaan. Xaaladda mar mar ka dambe soo kasii daraysaa. Hub aad u tiro badan oo u socda Dacmu Sariic ayaana lagu gubay xadka Suudaan ee la wadaagta dalka Libiya, kuwaas oo ay soo direen Jenaraal Xaftarka dalka Libiya, dhaqaalo badan oo markaasi uu ku bixinayay sidii Suudaan ay markaasi lagu fashili lahaa qorshaheeda ama mustaqbalkeeda. Arrintaasna wejigabax weyn ay Imaaraad kala kulmeen, maadaama xaaladdu mar mar ka dambeysa ay sii fashilmayso. Dhanka iyo haddaan tagno Turkiga, waxaa la sheegay Turkiga inuu dedejinayo casriyeynta ciidamada qalabka sida, tababaro dheeraadana uu furi doono, ciidamo fara badan oo Soomaaliyeedna tababar cusub oo degdeg ah loo furi doono. Arrintaas oo wejigabax ku ah dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Itoobiya iyo maamulka gooni-goosadka Somaliland. Intaba waxay leeyihiin suuragal ma ahin in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda tababar dheeraada la siiyo, in diyaarado iyo dabaabaad casri loo soo iibiyo. Isbedelo degdeg oo socda ayay markaas ka naxsan yihiin, xaaladuna ma sahlana. Gobolada Salal iyo Awdal weli waxaa ka taagan isqabqabsi weyn oo labada beelood iyo Ciise iyo Samaroon ayaa diidan inay heshiiyaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay la waday heshiisiin aad u weyn, dadkuna ay dhahayeen way heshiin doonaan labadan beelood. Xaaladuna meel fiican ayay maraysaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan la dhihin 100% waa lagu guuleystay dagaalkaasi, haddana xiisadu way taagan tahay, hub aruursi badan ayaa jiro, deegaana la kala gubayna way jiraan oo ciidan isha aan ku hayn doono sida ay markaasi ay wax noqdaan. Arrimahaas oo dhan qof walba fikirkiisa uu kasoo dhiiban karaa. Xaaladda dagaalka Ciise iyo Samaroon sida lagu xallin karo, fikirkaada oo saliim ah kasoo dhiiba adoo cidna ku xadgudbin, qof walba oo markaasi u arko sida ay markaasi wax leeyihiin. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.